Horta Soomaalahay, nafsigiinii horta baarlamaanka wuu helay. Soomaali nafsigeedii baarlamaanka ugu xumaa ee abidna soo mara, horta Ilaahay nafsiganaga wuu ka soo saaray. Waa nafsiga dhowaa bad buu bayiciyey, kamaysan hadlaynin. Dhulkii ummadda Soomaaliya masaakiinta la barakicinaya kama aysan hadlaynin. Etoobiya oo lagu soo darahayo kamaysan hadlaynin. Wixii qaa'idnimo qaran ahaayoo dhan, qaa'idnimo wadan qaran uu ku ahaayoo dhan, Ilaahay baa idinku dhashay, kamaysan soo hadlin. Maanta 100 iyagoo intay is aruursadeen bay kule mooshin baa ka keenaynayo, khaa'ino wadan wey. Maxaad ku eedeynaysaan baa layidhi Xasan kulaha. Wax kale kuma haystaan. Xasan baa wixii xoole ee la dhoofinaya dhan wuxuu u xiray qolyahan xididka ay noqdeen reer Jabuuti nin ah iyuu u xiray. Ninkaa maa lacag naga siisid keliya wey. Ya haddaad u xidhay contractigiina uu ninkaas la xidhay xoolaha percentagekiina familigii Xasan buu dhaafi waaye, ma garatay? Marka cunahaa kala go'ay. Kuwii hore waxbaa laga siin jiray, kana xabad kama uusan siinin. Marka khayno wadan weyo, khayno wadan weyo. Wixii mashruuc ahaayoo dhan xitaa ceebtooda isma dhahayaan. War heedha, waxaan keliya ha sheegine, sheega wixii dembi iyo xitaa waxay ku qabsan karaan shidaalkii uu galay. Ila shidaalka lacag baa la siiyey, iyagana kama hadli karaan, ma garatay? Etoobiya oo cadowga innagaa seed ula heshiisa, qaa'ina wadannimo lagama hadlayo. Intii oo dhan kama hadlayaan. Ninbu oo ari xoolaha u xirayay waa hunguri toban toban kunay ka raadinayaan, 20,000 in la siiyo. Xasna waa ka gaangistarsan yahay. Haddii caawa mooshin keenaan xitaa 80 in ka badan oo xildhibaan buu Xasan gacanta ku haystaa. Qaar la meeleeyey, qaar contractoyo loo xiray, qaar wasiire ah. They don't care. Tuuggii ugu weynaa Soomaaliya, nin dee aad taqaanaan oo la yiraahdo Aadan Madoobe, oo isagoo injir ku dhalatay Ilaahay u keenay RRA iyo shaati guduud, waa ninkii Cabdulaahi Yuusuf dowladdiisii, Allah u naxariiste, baarlamaanka waxa ay diideen intuu qol isku soo xiray yiri way ansixiyeen, ma garatay? Isaga ninkii shilin haysta madaxweyne unbuu u kaba qaadaa. Dal iyo dad iyo diin shaqa kuma la odaygaas. Dee waa ninka ka soo qaatay bay contracti GPT meel dhihi jiro qoladii garabka bidix intuu halkaa ugu tegey oo lagu fuuriyey. Marka waa nin noocaas horta ninku. Marka ninkiibaa xagee geynaya mooshinka? Xitaa haddaa la qabta 100kaas oo ordaysa xitaa ma dhanna, waa been, 70 waayo xitaa waxay kale waa meeleysan yihiin. Marka waxaa waaye nafsiganagii baa ku dhacay. Hadda laga bilaaban waxaa waaye sumini dambana ma uu siin doono, sumini damba ma uu siin doono. War asxan kullada waxaan kula talin lahaa aniga, kulley kulley waad ceebowdeen, ummadda Soomaalida ku ceebowdeen, waxaana kama qaadi kartaa ninkaas. Mucaaradka Deni ku biira, intaad halkan ka baxdaan oo Deni iyo mucaaradka dhan halkaa dhistaan, mucaarad weyn oo xoog la kudlada mucaaradkana aad samaysataan oo halkaa fadhiisataan, mucaaradkana u yeera, halkaa mucaarad weyn ku sameeya. Intaa unbaa idin dhihi lahaa, laakiin wax aad ka qaadi kartaan hadda Xasan ma laha. Gangster weynna waa haystaa oo hadduu 10,000 siiyo dhahaya aniga keligay baa foodgareeyo, Aadan Madoobe la yidhahdo, la yaqaano caana. Dad kulligii wax isku raacdaan, weligiina mooshin aad keentaan xitaa hadduu qabta xitaa oo food ha loo qaadan dhaho, 70 aa dhantihiin. Xasan inta kale oo meeleysanta tubada nin walba meel ugu jirtaa, waxaan wuu ka tashtay. Marka nafsigeenagii baan idin helay, nafsigeenagii baan idin helay. Ya Allah idinka soo bixi, waaba idinka soo bixinbe. Ya war ceeb badana, xitaa ceebtooda ma xishoonayn caalamka. Nin buu ari u xirayo, xoolo u xirayo, ya waxaasa la dhihi. Waa baarlamaan caddaysanaya xitaa inay un shaah ka raadinayaan, qadiyad uma socdaan, qadiyad Soomaaliyeed iyo sharci Soomaaliyeed. Xataa asxan intay waraaqo soo qoraan hadday dhahaan ka waran qodobkaasu ku xadgudbay, markaa sidaa contractigaasu keeni waayey, shidaalkaasito oo khaa'inimo ah, Turkiga ah, muxuu ahaa dowladda Etoobiya la galay qandaraas. War waxaasoo dhan inay ku daba qabtaan bay ahayd. Kulligoodoo dhan waa juhala meel laisugu keeni wey. Markaas waxay la soo bad war ummadda Soomaaliya waa idin fahansan tahay. War Xasan oo ka shaqaysa saaxiibo, abaalkood fur ugu shur, annaga ku taageersan, wallahi wallahi waa ku taageersannahay. Intan dhawaaqay war xildhibaanadii hore waxay ku fiicnaayeen gilgilaan dhihi jireen, ninka waa gilgili jireen, soo fariistaan dhihi jireen, waa fariisan jireen, taladeeday qaadan jireen. Wax wada gaajaa soo wada galay oo wada bakti oo ilaahu maxaan cunaa ah oo ya wallahi wallahi dhalinyarada la lahaa waa roon yihiin baaba ugu waalanba, ma garatay? Kuwa uu iska wada meeleeyeyba Xasan, odayaal qaaqalayaal baa soo wada haray, waxba kala garanayn. War waad ceeboodeen, caalamkana uu idin daawanaya. Nin baa contract loo xiray, nin baa xoolaha la siinaya. Waa inaad lacag u socotaan, caalamka o dhan weyda arkaa. Lacagtiina uu dhinac idinkala maray. Ninka uu ka qaatay contract uu ka samaystay, 10% ha qaato ama 15 ha qaato, qoyskiisa loo xiray. Maxaad ka hadlay marka? War intaad dib isku noqotaan, waa ceeboodeen. Wixii contractiga ma jiraan dhaha, wixii soo qaata, qoraal soo saara, waxa dhan isku daba qabta. Laakiin niman waaweyn, sharaftii baad naga dishin, xildhibaannimadii baad naga dishin, magacii baad naga dishin, soomaalinimadii baad naga dishin. Weli taariikhda laguma hayo niman la soo taagan yacnaa lacagta wax naga sii camal, haddii kale kuwa socon mayso. Nin xoolo qaatay oo xoolaha Soomaaliya loo xiray ayaan ka daba hadlaynaa, waa khaa'in watanin ku leeyihiin. War ka shaqeysa Xasan oo ka shaqeyso abaalkooda furta ugu furta, wallaahi bilaahi nafsiga naga galeen ka shaqeyso inaad yaro, ma garata? Suminina ha siin xitaa, ha qayliyaano, ha ordaano. Xasan kulligood baarlamaanka hadday israacaan, intuu Aadan Madoobe haysto cid kale uma baahno. Aadan Madoobe baarlamaanka hadday fariistaan xataa keligii intuu qol isku soo xiro oo dad uu fariisyu dhahaya, ninkan nina yaqaanaan ma aqoon uma laha, ninkan waa kaadire axmar soo tababartay. Ya wuxuu leeyahay food baan u qaadnay madaxweynaha 2 sano ugu darra xataa. Waad arki doontaan, ani taarikh baa liiga qoraya. Qofka lama xaqiro. Xasan wuxuu ku fiicnaa, Ilaahay igu ogyahay, wixiise ha qasto, ha dhaco, yacnaha doorasho intuu sameeyo teen dhan Allah ka dhige, yaa haddii laga raayana albaabka uu ka baxaya. Intaasaa marka hore Xasan lagu watay. Maalinkii isagii Farmaajo meeshan wada imaadeen, waxay ahayd war kana ka tegaye oo kursiga iskaga tegayo oo ma garanaysa aan kala jeclayn, kan ha loo dhiibay ahayd. Horta inuusan khayr soo wadin waa la ogaa, laakiin maanta wuxuu noqon doonaa macalinkiisiibaa tababaray, cashirkiina hore u qaatay. Wuxuu 5 sano jaamacadan ka soo baxay, 2 sano dambe Xasan ku darsan doonaa. Caawa aniga maxaa idin dhahayaa? Xasan 2 sano kale ku darsan doonaa. Aamin ama ha aaminin, weligii taariikhduusan Xasan sameynin buu samayn doonaa. Ya 2 sano oo kale, shantii waa u dhammaanay, shan buu isagoo marka horetaba la rabay dowladda kale ka bilaabtay, isaa ka bilaabanay, 2 sano kale ka darsan doonaa Xasan. Xasan 2028 iyo 27-da ka hor xilman dhiibaayo. Markaasna maanta mid siyaasaddiisa kashifo adeer u ahaa waad maqlaysin oo news ku jiray. Doorashadii aan sheegaya ahaa doorasho magac iigu yeel oo food ah, Banaadiri iyo waxaan u baahnahay intaa bese dadka i taageersan maamul goboleedyadaas, I don't care, cid kale igama gelin. Taasuu samaysan doonaa markaana Xasan. Ilaahay waaban kuu sheegay dowladda insan ka dambeyneynin. Ilaahay qoladaas xalana eh maarata naxariista aan noo haynin, ya iyagana meeshan danahooda ugu jiro, danahooda ku wato, kaas un sidii kii ka horreeya dhahan waryaa doorasho qabo, xilka dhig, intaa un baan rajo leela. Laakiin Xasan 2 sano kale ku darsanaya. Xasan awal saasan intaasan lagu haystay, intaana Xasan waa iska daayay. Xasan cashir u bartay, 2 sano oo kale oo xabaday tegi Xasan. Weliba isagu wuxuu rabaaba doorasho food oo la yidhaahdo doorasho u sheeg, ya magac doorasho leh iyo muuq doorasho leh ayuu samaysan doonaa oon taariikhda dunida lagu arkin. Maxaa iga gala loo joojin maayo ereygaas ah uu ku isticmaalo, cidna aan loo joojin doonin. Khayr idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.